Dagaalkani muu dhex marin dad beela ah oo wada degan deegaanka, muu dhex marin. Dagaalku wuxuu dhex maray ciidamadii Liyu Booliska.
Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan, dhiig wax laga dheefo, iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Soo dhowow, waa ayo? Waa walaalkaa Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba eeg, waa keligaa. Aad iyo aad soo dhowow. Maanta maxaan ku hayaa? Dagaalkii Dacawali maxaa ka soo cusboonaaday? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay Etoobiya oo maanta ciidamadeedii soo dirtay oo u soo dirtay dhanka iyo Dacawale. Aad iyo aad qodobo badan ayaan ku hayaa, yaana kaa hordhicine. Marka hore soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.
Dagaalkani muu dhex marin dad beela ah oo wada degan deegaanka, muu dhex marin. Dagaalku wuxuu dhex maray ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka ee shicibka mas-uulka ka ahaa iyo dadkii shicibka ahaa ee deegaanka deganaa. Iyadoo nabadii loo fadhiyo ayaa shalay subax ciidanka Liyu Booliisku ay soo qaadeen weerar. Ciidanka waxay isku sawireen dadkii gubeen, waxay isku sawireen odayaashii dhaqanku ay qabteen oo baabuur la saaro maxaabiis laga dhigay, waxay isku sawireen carruurtii iyo haweenkii oo la dhibaateeyey oo dadkii la laayey.
Mustafe Cagjar oo aynu ognahay inuu madaxweynaha dowlad deegaanka yahay, hore waxa uu aad uga hadli jiray dhibaatooyinka ama tacadiyada ciidamada Liyu Booliisku ay ka geystaan gudaha dowlad deegaanka iyo deegaano kala duwan oo dee si bareera dad shacab ah loogu laayay.
Maanta lagama filaynin inuu ciidan iyo dad shacaba oo naftooda difaacaya isku sii daayo, oo dadkii shacabka ahaana lagu sheego inay yihiin dad argagixis ah. Taariikhda markii ugu horreysay odayaal dhaqan oo nabad u fadhiya in colaad inta lagu dul rido, gawaari la saaro oo si dullaysan oo bahdilan oo aan dhaqanka iyo anshaxa taariikhda Soomaalida ku jirin loo qaado oo baabuur ciidan la saaro, la geeyo, laydhaa waa la xidhay.
Deegaanka Dacawale oo ah deegaan hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa mashaqo, iyadoo halkaasi dad shacab ah oo degan ay weerareen marar kala duwan ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka shacabka ah ee halkaasi deganaa. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan maxaa keenay in dad shacab ah oo halkaasi degan in ciidamada Liyu Booliisku ay weerar ku qaadaan, islamarkaasina halkaasi ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan lagu laayo. Arrimahaas oo dhan waxaan ku eegi doonaa falanqaynteennan oo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig uu marti ugu yahay. Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa maxay salka ku haysaa duulaankan ciidamada Liyu Booliisku ku qaadeen dadka shacabka ee degan deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka?
Salebanow, waa mahadsan tahay. Meesha horta dhibaato weyn baa ka dhacday. Ilaa iyo hadda dhibaatada dhacday si saxa looma wada oga inta dhimatay iyo inta dhaawaca ah. Boqolaal dhaawacaa jira iyo dhimasho ka badan 100 ilaa 100, 200 udhaxaysa ee jirta dadka deegaanka, laakiin tiro saxa ilaa hadda cid sheegi karta oo toosi ma jirto, maadaama dhulku dhul daaqsimeed ahaa, dhul beeraley ahaa oo maaragtay meydka iyo dhaawacuba ay daadsanaayeen. Arrinta muhiimka ee salka ku hayso, haddii aynu soo noqono arrintan, waa goob la calaamadinayey oo xad loo kala samaynayey deegaamada kala duwan ee halkaas iyo dadka deegaanka wada degan. Xalkii iyo arrintii loo samaynayey ayaa waxaa ka dhashay oo ka yimid khilaaf inay dadka deegaanka Dacawaley diidaan oy meesha xadka la marinayo ay cabasho ka keenaan. Cabashadoodiina dowladdii dhexe oo noqonaysa dowlad deegaankii Soomaalida ay u gudbistaan oo ay la hadlaan, oo arrintii markii ay kala hadleen arrintiina wixii laysla qaatay ay noqdeen wax u cuntami waaya dadkii deegaanka Dacawale. Taasina ay keentay in dadkii Dacawale deegaanka deganaa oo loo imaado oo dadkii ay u imaadaan ciidamadii Liyu Booliiska iyo qaar ka mida dowladda lafteedii oo doonaya inay xadkii calaamadiyaan. Dadkii waa la soo dhoweeyey.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo arrinka xasuuq ah isaga laftirkiisu uu ka hadlay, waxaan leeyahay bal soo dhowow, ila daawo. Waxyaabo badan oonad hore ula socon ayaad la socon doontaa. Channelkayga subscribe saar.
Hadda ha iloobin. Aad iyo aad soo dhowow.
Inaynu wax ka nidhaahnana ay waajib tahay. Dhibaato weyn oo dadkao dhan kaga waraaqisaba waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dacawale meel la idhaha bay ka dhacday. Arrin aad u xanuun badan baa ka dhacday. Dad shacaba oo beeraleeya oo deegaan baadiya oo aan waxba galabsan ayaa halkaa lagu laayay. Aad baan uga xumahay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan dhibaatooyinkii soo maray waxba ku qaadanin oo dhiigga daadiya. Waxaan jecelahay inay noqdaan dadka Soomaalidu sida dadka anigu aan ka soo jeeda sharafta leen, dadka laynin een dadka dhibin, inay kaga daydaan baan jecelahay. Dadka deegaanka Soomaalidu maan moodeyn inay ku hadheen dad cusub oo dhiig biniaadan inay daadiyaan u ooman inay ku jiraan oo ay ku hadheen maan moodeyn. Waxaan islahaa waxay raaceen systemkii tegey bay raaceen baan islahaa. Waxaan anu qirayaa oon caddaynayaa uun dadka Dacwale degani inaanay argagixisahayn. Argagixisa maaha aniga le, waa dadkii deegaankaa deganaa, waa dadkii walaala ahaa, waa dadkii maad aragtay xoola dhaqatada ahaa weeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan. Shalay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayay dhibaato caynkaasi ay haysatay oo ciidan iyo madax dhiigga daadisaa ay xukumaysay. Inay iyaguna ay halkii oo kale maraan oo dad noocaasi ay xukumaan wax laga filiye maaha. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaa waxaa la doonaya in baadhis la geliyo, in cudurdaar rasmiya laga bixiyo, in waxaa iyo wax la midiina aanay dib u soo noqonin baan iyaga intaa odhanaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii dhibaata meel ka dhacdo oo ay dhibaato ay dhacdo, in isla markiiba maad aragtay arrintaasi la bedelo oo campaign dhiig loo galo, oo aynu ognahay in Ceerigaabo dhiig ka socdo oo ay halkanna ka bilaabatay oo shalay toole qaylada iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo dhiiggiina soo gaadhay aad aragtaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdana waxaan leeyahay fadhigaa ka kacdo, fadhigaa ka kacdo. Haddii kale siday darafyada uga soo gubanayso meel leega kara maaha, meel leega kara maaha. Marka dowladdana waxaan leenahay dadkii nabadoonnada ahaa way joogaan, golihii guurtaa jooga, salaadiintii baa jooga, dhaqankii baa jooga. Arrintaa deg deg ha looga gurmadaan leeyahay oo ha laga maad aragtay tallaabo horey ah looga qaado. Dadkana walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa idinkaa markaan ka imaado, innagu dad waxaan nahay nabad jecel. Dad nabad jacaylkaa iyo walaaltinimada iyo wada noolaasho waa waxa maanta lagu qalajibinayo, waa waxa maanta maad aragtay halkan aynu wada fadhineed idinka iyo waalidkiinni baad ku faraxsantihiin. Beryaha dambe waxaa soo baxaysa in layna dhiirigeliyo, la idhaahdo dadka waxba iskama celiyaan iyo ma dagaalamaan. Waxaasi waa dhaqanada waraabaha iyo libaaxa iyo xawayaanka liita weeye. Waxaan jecelnahay innagu kaasaynu ku wadaynaa, nin kastana kaasaan ku sandullaynayna oo kaga adkaanaynaa nabaddaasi. Soo saa ballanteennu maaha? Nabadaasaynu ku qalajabinaynaa, nabadaasaynu dugsiyada ku joogaynaa. Wixii xaqi naga maqnaadana sida loo rirto waan garanaynaa, soo maaha?
Warar ka soo kordhay deegaanka Dacawale ee shalay toole dagaalku ka dhacay, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska ay ku laayeen dadkii deegaanka, ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay goor dhoweyd u ambabaxeen qabaleega Dacawale oo ay ku dagaalamayeen dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska, oo halkaasi ay ku laayeen ciidamada Liyu Boolisku dadkii deegaanka. Militariga Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey joogay Xarshin ayaa sida ila xogaali u xaqiijiyey sarkaal sare. Waxa uu sheegay sarkaalku in ciidamada federaalka dowladda Itoobiya halkaasi u tegeen inay kala dhex galaan dadka deegaanka Dacawale iyo Liyu Booliska. Arrintan ayaa timi kadib markii wafdi wasiiraa iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada qalabka sida militariga iyo booliska Somaliland ay Jigjiga u tegeen sidii coladaasi loo soo afjeerla, islamarkaana wadahadal buuxa laga gaadhay si nabad waarta halkaasi ay uga dhacdo.
Madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa tiiraanye leh dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu mar kale iyo mar labaadba tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii dadkaas xaqdarrada ku dhintay. Ilaahayna wuxuu ka baryayaa kuwa dhaawacmay inuu u boogadhayo. Madaxweynuhu wuxuu warbixinada ka dhageystay xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan xagga amniga qaranka iyo nabadgelyada, oo ay ugu weyn yihiin shaqaaqooyinkaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo dad degaan ahaan iyo mataqaan asal ahaanba ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku noqdeen. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay In xukuumadda Somaliland mar walba ay ka go'an tahay in amni, xasilooni iyo isafgarad ay magarasa Jamhuuriyadda Somaliland kula dhaqanto dhammaan dowladaha deriska ah. Shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka Dacawaleyna, madaxweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada ay khusayso in lagu soo celiyo nabadgelyo iyo waanwaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si dhow uga wada hadlayaan, isla markaana ay uga wada munaaqashoonayaan wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhigay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud ayaa waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen gurmadkii iyo gargaarkii loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay deegaanada Dacawaley. Waxaa kaloo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay golaha khusaysa amniga guud ee dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, taasoo xaaladaheedu ay aad u degan yihiin. Wasiirka caafimaadku wuxuu soo jeediyey in la awoodiyo dhammaan cisbitaallada dalka, gaar ahaan cisbitaallada Ceerigaabo, Oog, Caynaba iyo Burco, si haddii ay sii socoto amni darrada gobollada barigu awood qaranku ugu yeesho inuu daberi karo baahiyaha caafimaadna meesha halkaa ka jira.
Jifi Carab ah baa idinkoo beeldhada Ogaadeena oo Etoobiyaan wata oo New Bolis watay idinkaga gacan sarraysa. Dadka guryahooda uga soo baxanimayo Ogaadeen oo khayr Allah idin siiye. Waxaa isugu tegaysaan waa jifi Isaaq ka mid a oo Carab la dhaho, waana ayaan daro nin gadeena ma guulaysto. Waa aragtay dagaalka, jifi baa idinkaga gacan sarraysa. Jifi Carab ah baa idinkoo beeldhada Ogaadeena oo Etoobiyaan wata oo New Bolis watay idinkaga gacan sarraysa. Waxaas waa dulmiga iyo ilhaanada.
Ila daawo.
Cagjar markii la dhaarinayay yaanu magaran jiji wax ka siya kitaabba laguma dhaariya dadka.
Waxaan ballan qaadayaa.
Waxaan ballan qaadayaa.
Inaan
Qaadayaa inaan
xilka iyo mas-uuliyadda la ii doortay
xilka iyo mas-uuliyadda la ii doortay U gudan doono.
u gudan doono. Si daacadnimo iyo wadannimo.
Si daacadnimo iyo wadannimo.
Isla markaasna.
Isla markaasna.
Aan dhowri doono.
Aan dhowri doono.
Dastuurka deegaanka iyo ka dalka.
dastuurka deegaanka Ka dalka.
Ilaalin doonana.
Ilaalin doonana.
Dhammaan xuquuqaadka aadamiga ee caalamiga.
Dhammaan xuquuqaadka aadamiga ee caalamiga.
Ee caalamiga ahay.
Qur-aanka kariimkaaba laguma dhaariyo.
Wacala wixii loo sameeyey marka kitaab maahayn.
Warqad bay ahayd. Midda kale ma odhanayo waxaan ku dhaartay sidaa iyo sidaa, waxaan ku dhaartay ma odhanayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan ballan qaaday sidaas. Dhaarba ma horta. Sidii gaaladii baa saa la leeyahay, moogtay?
Waan gartay.
Waxaan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay. Marka dhaartaas bal culimmadu dib ha u noqoto, Mr Cagjar.
Kitaab yani gacanta saa
dee gacanta saaro kitaab quraan waa in la arkaa. Maxaad ku dhaartay? Makii kristankaad ku dhaartay? Makii kristankaad ku dhaaratay? Makii buudhigaad ku dhaaratay? Kee ku dhaaratay? Marka ummadda aad u dhaaratay dhaartaas ansax maaha bay ana iratay.
Dib ha loogu noqdo.
Dib ha loogu noqdo.
Markii lasoo jebiyo lasoo baacsaday, horta maleeshiyaadkaasi marka hore waxay u socdeen Argosi. Markii lasoo jebiyey maleeshiyaadkaasi Ogaadeen iyo Liigu socday, waxay kasoo wareegeen jiha kale, waxayna soo weerareen magaalada ama deegaanka Dacwoley, halka ay ka geysteen maleeshiyaadkaasi isbarkan.
Waa aragtaan Isaaqow in sulaadiintii maanta la laayey iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii. Anigu waxaan qabaa wax alaaliya wax hadhay inaanay jirin jiga iyo tabuuhoodle amba Laasacanood. Oo nimankaa way isugu joogtaa maanta Daarood. Anigu saasaan qabaa, way isugu joogtaa walle. Waxaanu leenahay layska celiyo Isaaqow.
Fideoga dhammaadkiisii haddii aad ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Adoo fideoga daawaday haddana like saarin waaba dembi weeyaan. Aad iyo aad subscribe ta hayloobin, gambaleelka furo sidoo mar kasta kugu soo dhacaan xogagii ugu dambeeyey amba wararka ugu dambeeyey ee kolba inagu soo cusboonaada. Ha iloobin subscribe-ta, igu dhiirigeli like-tana fideoga mar kastaba ha ka iloobin. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.